Asalaamu calaykum. 4 sano walba markay dhammaato kadib, waxaan goobjoog u nahay oo aan daawadayaal ka nahay filim yacni soo laalaabanaya. Film horay u soo dhacay, haddana mar kale dib u soo laabanaya. Yacni nasiib darrada inagu dhacday waxaa waaye waxba cashir ah kama barano. Maalin boqolaa timaado, qoladaasaan u sacbinaa u sacbinaa, markii ay baxda kadib oo waqtigooda uu dhammaad yahay, iyagaa lagu buuqaa, meeshaa laga saaraa. Kadib qoladii yacni mucaaradka aheedaa timaada, haddana meesha ayay kasii bilaabaan. Dulmiga, tacadiga, dhibaatada iyo xaaladda nololeed ee adag marnaba lagama baxo, waa ayna sii socotaa. Bal u fiirso xaaladda murugada leh ee maanta magaalada Baydhabo ka jirta. Yacni dhimasho, dhaawac, dhax lagu samaynayo dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa ee duruufta nololeed ay ku haysatay yacni gudaha magaaladaas ayaa maanta ka jirta. Nimankan is hartinaya shalay saaxiiba ay ahaayeen, way wada socdeen, waa hal meel bay ku wada jireen, laakiin dana gaar ah ayaa lagu wada socday. Ma jirin yacni nin mabda kula socda ninka kale muusan jirin. Maantayna waxaan arkaynaa iyagii dhexdooda ayaa isku tilmaamaya midba midka kale inuu daalim yahay. Iyaga dhexdooda ayaa haddana waxay isku tilmaamayaan inuu midka kale uu khawaarij yahay xataa ku tilmaamaya. Musiibada kale ee dadkeena Soomaaliyeed iyo in badanoo ka mid ah dhalinyarta ku habsatayna waxaa qayb ka ah, maadaama dhalinyarta ay shaqo la'aan yihiin, wax badanna aanan lahayn, yacni shaatigii qabyaaladda ayuu soo gashanayaa siyaasiga, kadibna isagoo markaa doonaya inuu wax qaribo ayaa la taageerayaa, waa loo sacbinayaa, wax walba ayaa loo samaynayaa, kursiga ayuu ku fadhiisanayaa. Maalinka uu kursigu ku fadhiista kadibna cid walba u sacbisay habeeraatee ma yaqaan. Meesha ayuu wuxuu ka bilaabayaa in uu wax walba oo foolxun uu meesha yacni ku sameeyo. Diintii ayuu la dagaalamaya, dadkii ayuu la dagaalamayaa, dalkii ayuu cadowga u gacangelinaya, shisheeyaha iyo dantooda ayuu ka shaqaynayaa. Laakiin nasiib darradu waxay tahay 4 sano walba kadib yacni nimankaa imaanaya ee dabadhilifyada u ah gaalada, gaalada u shaqaynaya, cashir lagama barto. Yacni Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh, had maanta Xasan Sheekhaa loo sacbinaya. Yacni hadhow haddii waa Xasan Sheekh meesha ka baxo, mid kale uu yimaado, isagaa loo sacbinaya. Iyadoo la og yahay waxba inaysan dadkan hagaajinayn, waxba inaysan soo kordhinayn, ayaa haddana la daba socdaa oo la taageeraya. Haddeertaan magaalada Baydhabo iyo qaxa ka jira iyo sida ay dadka uga kala carareen, yacni Qaramada Midoobay waxay sheegtay 45,000 wax ka badan oo dad shacab ah inay ka qaxeen magaaladaas. Yacni inta gudaha ku jirta ee xabadaha laisku adeegsanaya ku dhimatay, ku dhaawacantayna, iyaguna weli tirkoob ma laha, cid yacni sheegi karta ma jirto. Dadkii ka qaxayna halkee bay u qaxayaan? Meel kale maysan u qaxin, dhulka Shabaab ay maamulaan, halka ayay nabad iyo amni u doonteen, xagga ayay u qaxeen. Qof goobjoog ah oo markaa ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wuxuu ii sheegay in badanoo ka mid ah dadkii ka qaxay Baydhabo inay dhulka Shabaabka ay aadeen. Bal u fiirso, yacni dowladnimadii intaa la sheegayey ee la lahaa intaasoo sano yacni dowlad baa la dhisayaa, dowlad baa inoo taagan, horumar baa la gaaray, dimuqraadiyad, ilaa haddeertaan yacni nimankii waxaa ka shaqaynayay, mas-uuliyiintii sheeganayay ayaa ciyaalka yaryar ee ciyaal weerarada camal u dhaqmaya. Yani nidaam ma jiro, system ma jiro, wax ay meesha ku hayaan ma jirto. Marka baa dadkii waxay danta ku kalifaysaa inay Shabaabkii iyo dhulka ay maamulaan ay aadaan, halka Shabaabka aad og tihiin in Soomaali oo dhan in badanoo ka mid ah ay la wada dagaashan yihiin, cadowna ay u arkaan, haddana iyagii dhankooda ayaa waxaa loo raadsanayaa amni iyo nabad. Waxaad dareemaysaa waxay tahay yani nimankan waxa ay meesha ku hayaan oo nidaam iyo dowladnimo la yidhaahdo haba yaraatee ma jiro. Waa fawdo la doonaya in macnaha dadkeena lagu burburiyo, dalkeena lagu burburiyo, diintana lagula dagaalamo. Weligaana amni iyo nabad marnaba aadan helin, nolol fiicanna weligaa heli maysid inta maamulkaasi dimuqraadiga ah uu waddankeena uu ka jiro. Waxaa kuu xaqiijinaya waddankan dowladnimo dhab ah inaysan ka jirin oo nimanka meesha jooga jawaasiis u shaqeeya nimanka gaalada iyo shisheeyaha inay yihiin. Waxaa kuu caddaynaya waxay tahay qoraalkan waxaa lasoo dhigay barta Facebook ee Villa Soomaaliya. Yacni waxa ay leeyihiin madaxweynaha wuxuu la kulmay danjirayaasha, waa nimanka jawaasiista ah, shisheeyaha ku sugan Xalane, yacni tuugada u timid waddankeena inay boobaan. Markaa buu madaxweynaha waxay leeyihiin wuxuu la wadaagay oo warbixin uu ka siiyey macnaha dhinacyada amniga, doorashooyinka yacni tooska ah, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Meelay abaar ugu gurmadeenna ma jirto. Waxaasi oo dhan yacni waa waxa ay ugu yimaadeen nimanka danjirayaasha lagu sheegayo ee shisheeyaha ee iyagu naftirkooda yacni ah sirdoonnada doonaya inay dalkeena burburiyaan. Yani wuxuu la wadaagaya waxay tahay oo ay ugu yimaadeen yacni dagaalka ay Baydhabo ay ku qaadeen. Arrimaha ayaa lagala hadlayaa, waxaa lagu leeyahay sidan yeel, sidan yeel, yacni awaamir ayaa la siinayaa. Danaha uu markaa inuu fuliyo uu ku qasban yahay waxay tahay nimanka u yimid awaamirta ay siiyaan inuu ku shaqeeyo. Marnaba dantii yani wuxuu rabitaankiisa kuma shaqayn karo, waa inuu aqbalaa wax ay nimankaasi wadaan. Haddii aan usoo laabano dhanka Baydhabo, Baydhabo aniga mar baa tegey, yani.
Anigoo markaa ka qaybgalaya tartan Qur'aan oo meesha yani lagu qabanayo, shaqo ayaan dabcan ka soo qabanayay oo dhanka miidiyaha ku saabsan. Yani waxyaabaha aan la kulmo waxaa ka mid ahayd eelaboorka markii aan ka soo degnay, rag wadaadda ay la socday weliba oo magaalada laga yaqaano caan ah. Eelaboorka markii aan ka soo degnay, magaalada gudaheeda inaan galno waxaa fasax looga qaatay naag madax u qaawan yahay oo Etoobiyaan ah, lacnadii Ilaahay ha ku dhacday, ayaa fasax waxaa noogala qaaday inaan magaalada aan gudaha u geli karno. Markii ayna fasaxday kadib ayaan gudaha usii galnay magaalada. Gudaha dalkaagii ayaa Etoobiyaan kugu maamulayaa, xor ma tihid, waxa aad samayn karta ma jiraan. Xaqiiqada nololeed ee ka jirta waddankeena waa taa. Dhab ahaantii qof aanan soconin oo nimankan maamul goboleedyada sheeganaya wax ay meesha ku hayaan indhihiisa aanan ku soo arkin, waxa looga sheekeeya marnaba ma fahmi karo. Aniga in badanoo waa soo arkay aniga xaaladooda, waan tegey, waan booqday, xataa yacni madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waan tegey, waan soo arkay waxa ka jira, indhahayga ayaan kusoo arkay. Waxaan xasuustaa habeen yacni Lafta Gareen ayaa lala kulmayaa la yiri, oo meesha yacni booqasho uu ku samaynayeen raggii wadaadada ayaan la socday, ayaa waan iswada raacnay dhammaanteen, wayna kaxeeyeen. Waxaa dhacday markii aan yacni aan galaynay madaxtooyada, albaabka hore waxaa nagu baaray nin Etoobiyaan ah. Etoobiyaan ayaana baaray. Markuuna baaray kadib, waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ninka Etoobiyaankeenna baaray wuxuu kun jeer ka dhaqan fiicnaa kuwo Soomaali ahaa oo yacni gudaha aan kula kulannay. Waan ka gudubnay ninkii Itoobiyaanka ah, gudahaan u galnay. Markii gudaha aan galnay, albaab kaloo lasii galaya ayaa jiro oo kuwo Soomaaliya ay joogaan. Kuwii ayaa meesha nagu celiyey. Markay meesha nagu celiyeen kadib, waxaa lagu yidhi raggan waa rag wadaadda ah, waa tartankii Qur-aanka ay u yimaadeen. Mid baa nala socday wasiirka Awqaafta sheeganaya oo diinta inuu u qaabilsan yahay sheeganaya. Kii baa wuxuu yidhi waa anigaa la socda wasiirka ah. War waxaa tahay kuma naqaanaa la yidhi, wasiirka Awqaafta ma naqaane, waxaa la yidhi macnaha gudaha qofka waa markaa kadib aan kusii deynaynaa. Waxa sidaa samaynaya waa nimanka Soomaalida ee Itoobiyaanka ay tababareen ayaa sidaa samaynaya. Wadaaddaha meeshaan socdo oo ahlu Qur'aan ah waxaa dhan ma yaqaanaan. Meeshaan nagula celiyey kadib, gudaha baaritaanka markii aan gelaynay waxaa noola baaray yani dadka kale ee meesha galo si aan loo baarin ayaa noola baaray. Si walbo yani foolxumo walba oo aad dareemaysid in lagu dullaysanayo, in waxa lala dagaashan yahay ee diin ay tahay ayaa noola baaray. Annagoo liidnaan iyo dulli dareemayna ayaan gudaha u galnay oo raggii wadaadada ay la socday sidaa ayaan gudaha kusii galnay. Gudaha markaa galnay kadib caadi waa la fadhiisanay, waa Lafta Gareenkii baa soo fadhiistay, baar buu meesha ka hadlay. Waa dareemaysaa inuusan isaga naftirkiisa wadaadadan u yimid iyo waxaa inuusan ku faraxsaneen. Waxaa nasiib dara ah yani in badanoo ka mid ah kuwa wadaadada sheegta ee nimanka u yaqaana inay yani dad muslimiin yihiin, xaqiiqdii dulli iyo bahdilaad ayay ku nool yihiin. Ayagoo u jeedo ay haddana waxa lagu dulaysanaya waxay tahay sandareerto yar, kis yar oo lacag ah ayaa loo dulaysanaya. Anigu waan arkaya waxa meesha ka dhacayo. Dhab ahaantii waxay ii ahayd khibrad inaan ka helayo oo indhahayga aan ku arkayo waxyaabo badan oo aan maqli jiray. Waan ka gubanayay waxyaabaha dhacayo, dulligan iyo liidnaantan ay nagu samaynayaan nimankan waan dhibsanaya xaqiiqdii. Yani uma qalmaan ragga noocaas oo kale inaan hoos fadhiisano. Waxay ahayd iyaga inay hoos fadhiistaan, laakiin iyaga ayaan hoos fadhiisanay aan u tagnay. Isagoo jeejeesanaya ayuu Lafta Gareen nala kulmay. Meesha buu wax baa laga sheeg sheegay, dadkii aa la barbaray, kulan adiga uu dhibsanayo oo kale. Ugu dambeyntii meesha ayaan sidii aan uga soo baxnay. Adiga calaa kulli xaal tartankii Qur-aanka iyo wixii meesha loo joogay waa uu soo dhammaaday. Aniga dabcan raggan ayaan la socday oo muhiimadeydu mar walba waxay ahayd aan u shaqaynay waxay ahayd diinta iyo Qur-aanka inaan soo baahiyo oo aan dadka tuso. Laakiin maalinba maalinta ka dambaysa arrintaa aan yani shaqada aan qabanayo waxay ii horseedaysay indhahayga inaan ku arko dullinimo fara badan oo ay ku nool yihiin dad badan oo bulshada hortooda markii ay joogaan cizi iyo sharaf iyo karaamo muujinayo, kuwo badan oo qamiisya idiin wata oo markaad aragtaan aad u arkaysaan inay sharfan yihiin, in lagu dayday inay tahay aad u arkaysaan, ayaan indhahayga ku arkayay yani siday ugu dulaysan yihiin nimanka dabadhilifyada ah ee gaalada u shaqaynaya markii ay hor joogaan. Ugu dambeyntii arrintii waan ka soo dhammaanay. Waxaan gaarnay maalinkii ugu dambeeyey oo aan ka soo tegaynay magaalada Baydhabo. Haddana mar kale waxaan ku qasbanaanay inaan soo marno yacni meelihii iskaanka ee la marayey ee lagu baaro macnaha qofka markuu eelboorka uu soo galayo. Iskaankii koowaad ee aan maraynay waxaa nagu baartay oo haddana meeshii joogtay gabar Etoobiyaan ah. Waxyaabaha aan yacni aadka ula fajacay waxaa ka mid ahayd mid ka mid ah wadaadadii nala socday ayaa boorso ayuu watay. Boorsada marka kitaab Qur'aan ah ayaa ugu jiray. Marka naagtiyaa markii wixii kale ay barbaartay oo dharkii ay gacmaha la gelaysaa, wixii ay fiirfiirinaysaa, kadib aa wixii la gudbinaa boorsadii. Marka waxay tiri boorsadaan xoogaa way ka qaban maagtay boorsadii. Markaas wuu qayliyey wadaadka, markaasuu yidhi "Qur'aan, Qur'aan, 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 Qur'aan." Wuu soo bixiyey, wuu tusay, koree ka aragtay, faree ka qaada. Macnaha aad baan ula tacajubay yacni ninkaas odayga ah ee nala socday ee wadaadka ah inuu kitaabka Qur-aanka, Qur'aan, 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 Qur-aankii inay taabato wax weyn u arkayo, Halka uusan wax weyn u arkaynin yani nimankaa dabadhilifyada ee gaalada ummadda u addoominaya, diintii burburinaya, la dagaalamaya. Waxyaabaha macnaha aad la tacajubaysa ayay qayb ka tahay. Aniga dhab ahaantii damiirkayga muusan isiinayn waxyaabaha inaan arko oo wax caadi ah ay la noqdaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waan ka gubanayay ilaa ugu dambeyntii yacni aan go'aan ku gaaray inaan noloshaasi dulliga ah marnaba aanan kusii jirin. Ugu dambeyntii waan soo gudubnay. Iskaan kale oo haddana meesha ugu dambaysa ee lasii maraya ah ayaan haddana ku nimid. Isla kii haddana waxaa joogta gabar kale oo Itoobiyaan ah. Gabadhii Itoobiyaanka dharkaaga ayay baaraysaa, gacmaha ayay la gelgelaysaa, kadib ayaad haddana sidii aad kusoo gudbaysaa. Awaamirta yacni cidda maamulaysa eelaboorka, meelaha oo dhan, madaxtooyada cidda ku ilaalinaysa waa nimanka Itoobiyaanka. Xaqiiqo cad oo loo jeedo ayaa la iska indhatiraya. Markaasaa qabiil iyo qabyaalad darteed niman dabadhilifya ah, jawaasiis ah, gaalada u shaqaynaya ayaa maalinba la taageeraya. Markaa baa ninkii wax ka sheegaba lagu soo jeesanaya oo leeyahay dana qabiil ayaad wadata. Cid dana qabiil yacni nimankaani ku haysata ma jirto. Laakiin waxaa meesha yaala waxay tahay, walaalayaal, oo dhabta ah in la fahmay tahay, nimankan waxay meeshan u joogaan waxay tahay waa inay diinta Ilaahay la dagaalamaan, waa inay shareecada meesha ka saaraan, waa inay xididdo siibaan. Qof weliba ee damiir leh, qof weliba ee damqanaya, qof weliba ee diintiisa ay la weyn tahay in meesha laga saaro ayaa meeshan loo joogaa. Kuwan Soomaalida ah waa la adeegsanayaa, nimankan kalena ee dabadhi yacni Itoobiyaanka iyo Ugandheska iyo Burundiyeskana iyaguna waa ay joogaan. Kuwa Xamar jooga iyaguba kama fiicna, oo dhowr maroo eelboorka Aadan Cadde aan ka dhoofayey, waxyaabaha aan kula kulmaya damiirkayga maysan isiin karayn, yacni in nin Ugandhes ah uu macnaha ku baarayo, nin Ugandhes ah inuu ku baarayo eelboorka markii aad gelayso. Waa waxa ka jira macnaha maanta iyo dalkeenna oo dad badan yacni dullinimadaasi ay aqbalayaan, wax caadi ay u arkaan, iska nool yihiin. Macnaha musiibada jirta waxay tahay dadka cabsigelin iyo cagajuglayn iyo dhibaato ayaa mar walba lagu samaynaya. Wixiyaa waxay ku keentay qofka inuu dulliga iska aqbalo, yacni quutulyoomkiisa maxaan cunaa bisle, wixii la cuni lahaa in loo nool yahay oo keliya. Qofku inuusan yacni damiirkiisa intuu ka shaqaysiiyo uusan ka dhiidhin karin waxaan uu ku hoos nool yahay iyo dulliga uu marayo. Haddaba walaalayaal, waxaa muhiim ah in aynu fahanno dagaalka meeshan ka socda. Nimankan danahooda gaarka ayay isku yaalaan. Waxaadna ogaanaysaana waxay tahay maalin uun goor ay noqotaba waa ay tegi doonaan. Nidaamyada dimuqraadiga shisheeyaha u wato, Yugandheeska, Burundiyeeska iyo Itoobiyaanka u adeegaya ee danahooda ka shaqaynaya sidii dadkeena loo dulaysan lahaana loo soo wakiishay, maalin uun waa ay dumi doonaan. Ilaahay idinkii maalin uun waa ay dumi doonaan. Sharciga Ilaahay oo talinayana waan arki doonaa. Laakiin waxaa muhiima inaan baraarugno, dhalinyaro, in la baraarugo, inaadan noqonin dabka lagu shidanayo, yacni xaabada lagu shidanayo dabka inaadan noqonin. Waa inaad fahantaa waxa meeshan ka jira, waa inaad fahantaa qabyaalad maalinka qiyaamaha kuma badbaadinayso. Qabiil dartiis ayaan u taageeray nin dabadhilif ah oo gaalada u shaqaynaya, diinta Ilaahay la dagaalamaya, wallahi inaysan maalinka qiyaamaha ku badbaadinayn. Aakhiro waxaa ku badbaadinaya camalkaaga. Diintaada maxaad gashatay? Maxaad ku maalgashatay diintaada? Naf iyo maal, dad baa naf iyo maal bixinaya, adiga maxaad bixisay? Mise yacni waad u sacbinaysaa asaad taageeraysaa, mise naftaada ayaa dulliga aad yacni waxaad ku qanacday inaad aqbasho dulliga lagu dulleysto, Etoobiyaan iyo jawaasiis inay kuu taliyaan, ku amraan siday rabaan inay kaa yeeshaan? Waxaa muhiima walaalayaal in aan yacni garowsannaa waxa aan ku sugannahay. Xaaladdan waa inay dhammaataa 4 sano kadib in filimkan inuu soo laalaabto, niman yacni jawaasiis ah inay hartiyaan, isdagaalaan, innaguna dhexdhexaad aan ka ahaano, dhexdeena lagu dagaalamo, adiga aad noqoto kan dhimanaya ee dhaawacmaya. Waxaasi oo dhan kugu soo gaarayaan ay tahay adigoo dulliga aad aqbashay. Waxaasi wax la aqbali kara maaha. Waa in isbeddel dhab ah uu dhacaa, waa in nimankani ay meesha ka baxaan, waa in diinta Ilaahay iyo shareecadiisa ay talisaa. Sida keliya ay ku talin kartana maaha af Soomaali iyo sheeko oo keliya. Naf iyo maal, juhdi, dadaal waa inaan ku bixinnaa diinteenna sidii ay u shaqayn lahayd, sidii nimanka gaalada dalkeena loogu xoreyn lahaa. Qof walba oo naga mid ah ayuuna arrinkaasi mas'uuliyad ka saaran yahay. Waa inaan diinta Ilaahay aan u istaagnaa sidii ay u hirgeli lahayd dabadhilifyadan ay gaaladu ku shaqaysanayso, korkeenna isku dagaalaya, dhiiggeenna, sharafkeenna iyo diinteenna wax walba inay burburiyaan yacni u soo shaqo tagay oo lacagaha iyo mushaaraadka ku qaadanaya. Nimankan waa inay meesha ka baxaan. Hal saacadood oo sharaf aad ku noolaato ayaa dhab ahaantii wallaahi waxay kaaga khayr badan tahay nolosha dulliga ah ee aad isku dhejinayso, aad isleedahay waad ku badbaadaysaa. Haddii aadan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda, mana waari doontid. Halku waa shareecada.